Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Somaliland ayaa gelinkii hore Khamiista 21-ka Noofembar xarunta xisbiga mucaaradka ee UCID kulan kula qaatay gudoomiyaha xisbigaasi Mudane Faysal Cali Xuseen. Gudoomiye ku-xigeenka Kulmiye Mudane Axmed Cabdidheere oo Codka Bariga Afrika isku dayey in uu ka ogaado faahfaahinta kulankaasi uu u tegay xarunta xisbiga UCID ayaa si kooban u sheegay in ay gudoomiyaha ka wada hadleen arrimo la xidhiira doorashada iyo sidii looga wada shaqayn lahaa qabsoomideeda iyo sida oo kale guud ahaan xaaladaha taagan.
Un baanu ka wada hadlaynay, waa arrimihii doorashooyinka iyo waxaas baanu ka wada hadlaynay, sidii loo qabanqaabin lahaa, sidii doorashadii noogu dhici lahayd. Intaanu ka hadlaynay intaasun bay ahayd.
Gudoomiye ku-xigeenka ayaa ka gaabsaday su'aal la weydiiyey in kulankani uu ka qayb yahay dhaqdhaqaaqyadii 24-kii saaca u dambeeyey xalka loogu raadinayey ismarinwaaga xisbiga Wadani iyo xukuumadda. Xisbiga UCID ayaana noo suuragelin inaanu faahfaahin ka weydiino kulankan mas-uuliyiinta sare ee xisbiga, laakiin gudoomiyaha xisbigaasi Mudane Faysal Cali Waraabe ayaa Siniintii 18-ka Noofembar oo uu warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inuu jiro dhaqdhaqaaq ay isku kaashadeen siyaasiyiinta iyo ururada bulshada oo ay xisbiga Wadani ku qancinayeen inuu joojiyo isku soo baxyada, hadda kadibna ay xogga saaraan sidii ay madaxweynahan ugu qancin lahaayeen sii deynta siyaasiyiinta xisbiga Wadani ee xabsiga loo taxaabay. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.